Ilaa iyo 20 askari oo muddo 4 bilooda tababar kusoo qaatay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray degmada Buloburte ee gobolkan Hiiraan, waxaana munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey xarunta maamulka degmada Buloburte. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga booliska degmada Buloburte, Dhame Cabdi Ilbuur, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan xasilinta amniga degmada Buloburte.
Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto oo waajibaadkaas loo egmaday kuwii ka soo baxo Allah ka dhigo. Anigana waxaan ballan qaadayaa ka taliya saldhig ahaan waajibaadkii gudaha inaan sii wadi doonno, adkayna doonno insha Allah, shuruucdan aan adkay doonno haddii Ilaha yidhaahdo. Taas baan ballan qaadayaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto daba yaalla ayaga saldhiggii booliiska degmada Buuloburte oo burbursanaa ilaa 30 sano. Waxay nooga xirmaa dhismihiisu muddo dheer kadib, wuxuu nooga xirnaa in ciidan yimaado xaquuq leh ee tababara. Ciidan kaleo boliis wuu shaqaynayay oo maaragtay aan xaquuq lahayn, laakiin waa dacfadii koobaad ee xaquuqda laheed oo hadda timi, kuwaasay nooga xirnaa. Waxaa noogu xiga doono in saldhiggii dhismo haddii Ilaah yidhaahdo.
Duqa degmada Maxamed Fido Cawaale Gorgorshe iyo gudoomiye xigeenka dhanka siyaasadda Jaliil Ciise ayaa si weyn usoo dhaweeyey ciidamada booliiska ee tababarka usoo qaatay inay sugaan amniga degmada Buloburte.
Ciidankii booliiska degmada Buulo Burde dufcaddii ugu horeysay muddo 30 sano ah oo tababar ka soo baxday inaan maanta degmada Buulo Burde ku soo dhoweynay, Ilaahay mahaddiis waaye. Ciidankaas oo ciidankii tababar qaato ugu horreeyey degmada Buulo Burde muddo 30 sano ah, soo dhowaada ayaan leenahay, waana soo dhowaynaynaa. Degmadoodiiyay yimideen, waxayna diyaar u yihiin sidaan hadda nooga muuqata ay u qaateen salaanta inay ciidan shaqo diyaar u yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in kuwii shaqadooda guta Alla ka dhigo.
Waxaa ammaan mudan dafcadda koowaad ee maanta halkan timiday ee u ah degmada Buulo Barde ciidankeedii booliska 30 sano ka bacdi inuu dib u soo laabato dowladnimadii ay maanta noo muuqato ayaa mahad labaad iyo ammaanba mudan. Ilaahayna aan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buloburte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duuro ayaa maanta ku tilmaamay maalin taariikhi ah, maadaama ku dhowaad 30 sano kadib Buloburte ay ka howlgalayaan ciidamo booliis ah oo tababar soo qaatay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inay ciidamadii booliiska Soomaaliyeed heer qaran, gaar ahaan heer dowlad goboleed Hirshabeelle, ay soo gaaraan degmada Buuloburte. Waa maalin taariikh ah, waa maalin lama ilaawaan ah, waa maalin nolol cusub ah. Runtii waa nolol cusub. Sidaa daraaddeed aad iyo aad iyo farxad aan la soo koobi karin ayaa maanta ayaan taagannahay. Waa wax aan la qari karin, waa dayax 15aad sacab laguma qari karo. Waxaa xil gaara saaran yahay oo isha lagu wada hayaa maanta 27 sano ama 28 sano ama 30 kuwaad kadib dufcada ugu horreysa halkan timid. Fiiro gaar ayaa loo wada leeyahay, ishaan ku wada haynaa, siday u shaqeeyna waa arki doonnaa. Booliiskuna shuruucdiisu waa shuruuc adag. Askarigii is ilaali waayo oo shuruucda ilaali waayo, shaqadiisa ka soo bixi waayo, fursaddiisa inuu ku weyna anigu waan aaminsanahay, waana ogahay.
Ciidamadan booliiska ayaa noqonaya dafcaddii ugu horreysay ee tababar kusoo qaata Jowhar, islamarkaana soo gaara degmada Buloburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buloburte.